Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Intaana papers guda gelin, waqooyiga America dabcan aadaynaa, sababtoo ninkii odaga Messi waa ka warqabtiin qaabka uu ku daafurtay iyo bandhigii uu sameeyey 36 daqiiqa meelahaas nus saac adiga u ciyaaray iyo performancega uu sameeyey. Inter Miami guushu ka siiyey kooxda Cruz Azul oo ay kaga badiyeen 2 gool iyo 1. Sidoo kale tan waa League Cupka dhankaasi laga ciyaaro waqooyiga America, bartamaha America. Kooxda waa Mexican, laakiin Major Soccer League uu isku dhex jiraa, wuxuu ka dhexeeyaa Mexico iyo sidoo kale Canada iyo marka la fiiriyo Mareykanka. Kan tartankan horyaalka ma ahani, waa League Cup oo zone zone loo ciyaar, dhanka bariga laga ciyaaray. Saa darteed marka Leo oo ciyaarta bedel kusoo gala, asigii Busquets ba ciwaankay qaateen. Dadkii celebrityga caanka, LeBron James oo kale NBA looga helay kubadda koleyga, Serena Williams oo dabcan tenniska caanku ee, sidoo kale gabadha Kim Kardashian modelka lagu gaaray, celebrityga caanka, shakhsiyaad badan oo gudaha garoonka Messi dartiis lacag badan tigidka usoo bixiyeen oo meelaha qaar tigidka online-ka uu gaaray ilaa $100,000 in lagu kala iibsanaya, way ku raaxaysteen odayga halaha yar uu ciyaaray. Bulisoonku dhaliyay 4 daqiiqa lagu daray, free kick shabaq kuubsaday sida uu lively u ahay. Saa darteed marka macana Tata Martino iyo tiimkiisa Messi iyo Busquets xilli fiican ay kasoo gaareen oo ay guul muhiima siiyeen. Waxaa leeyahay marka Messi si dream debut ku bilowday, asigana wuxuu dhahay aad iyo aad aan ugu faraxsanaya guusha kooxdeeda ee gaartay iyo kulankii kuwa shabaq inaan gaaro. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay inaan sii wadan doono guulaha, bandhigana sare u qaadi doono. Marka Messi si riyo ku dhahan waqooyiga America odaga ugu dahafurtay. Yurub waa ka guurnay, marka maanta waxaan ku dahafurnayn waqooyiga America. Haddii mararka qaar dhici jirtay inaan aadna bariga dhexe oo CR7 dartiis Al Nassr kaga hadleynay, hadda qasab waxaa nagu noqotay ciwaanada kubadda cagta meel kasta markii la furo ninka odaga haystay performance ku dahafurtay. Idinkan commentigani ka dhiibtay qofkii xalay 9 saac habeenimo daawada. Waxaan ka dadka ku nool, waxaan ka hadlayaa bariga Africa, waqtigaas intuu soo kacay daawaday, commentiga noo soo dhiibay. Laakiin qofka kale oo Maraykanka ku nool timekiisa working hourska u ahayd, waqooyiga America ku nool iyo meelaha kaleeta. Marka bal commentigii noo soo dhiibta, asxaabta qiimo badan, qofkii saqdha xalay intuu soo kacay Leo dartiis kulankaas u daawaday. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekadaas. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo papers. Horta maalmahan jaraa'id maba jira, sababto cricket iyo waxaasa ka muuqdo, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee paperka saaran waxay tahay gees laga siinayo Harry Kane mustaqbalkiisa meel u dhacayo. Bayern waxay soo gudbinayaan dalab saddexaad, waxaana ku dhiirigeliyay tababaraha Spurs Ange Postecoglou oo madaxweynaha Spurs Daniel Levy ku dhahay kiiskan naga soo gabagabay. Marba haddii ninka odaga uu leeyahay aniga qandaraas ma kordhina, haddaa iga diidiin Bayern iga gadiin, 12-ka bilood, 12-ka bilood simple dhamaysana, xagaaga dambe iska baxaa meeshii aan doona aado. Marka tababaraha wuxuu leeyahay Spurs ku cusub waxaas aqli gal maahane, Levy fasax ninkan, dalabka Bayern soo gudbinaysa aqbala. Marka Bayern hore looga diiday 60 milyan oo pound, 70 looga diiday, hadda dalab cusub ay soo gudbin doonaan. Week endiga waxay rajaynayaan Kane gacanta inay ku dhigaan. Inkastoo Spurs ay 100 milyan ku dhigan yihiin, haddana waxaa la Norway ma noqon doonto, waxay u badan tahay ka hoos 80 meelahaas in la siin doono ama 90 maybe laga yaabo. Marka aragtidiina ka dhiibta Kane oo ku adkaysta Bayern inuu aadayo, heshiiskan meel u dhici doono. Dhinaca kale haddii aan firino qodobada gossipka iyo ciwaanada kale ee gudaha Ingiriiska jira, waxyaabaha ka koobana simple u eegaynaa, paperskana isku mashquulina oo cricketka iyo waxyaabahaas Ingiriiska haystaan. Focuska markii aan saarno gossipka, qodobka ugu horeeya waxaa qaadanaya Fabinho oo Liverpool muddo toddobaad aanay ka tirsaneyn kooxda koowaad. 29 jirkan si gooni tababar u sameynaya. Heshiiska Al Ahli haddii uu suurageli waay, iraada Al Itixaad suurageli waa ku aadi waay, markaan FC Bayern Munich kusoo biirta loolanka. Bayern waxaa ka warqabnaa Leon Goretzka iyo Joshua Kimmich, labada waxay dhaheen waa bixi kartiin haddii aan la imaadin cidin iibsanaysa. Marka Thomas Tuchel majarahu wuxuu qaycay labadii Jarmal ee kooxda dhexda qadka dhexeysteen, wuxuu rabaa inuu helo number 6 kubadda joojin karo. Saa darteed marka Fabinho ayuu doonayaa, sidii Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kaletana sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Atalanta waxay diideen hoos inay u dhigaan qiimaha ay ku rabaan Rasmus Højlund oo ay dul dhigeen 86 milyan oo pound, waa almost hadda 90 milyan oo euro ayaan ku rabnaa len wiilka 20 jirka ah. Manchesterna ay ku adkaan doontaa lacagtaas inay bixiyaan, sida Daily Mail ee daabaceyso, walow Ten Hag uu wacad ku maray inuu Manchester weeraryahan u keeni doono. Dhinaca kaletana Paris Saint-Germain xitaa xiise gaar ay u qabtaa weeraryahankan Danishka waa Rasmus si ay gacanta ugu soo dhigaan, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Fiorentina dalab rasmi waxay ka heleen, weli ma aysan ka helin dalab rasmi dhanka Manchester United ku aadan Sofyan Amrabat oo 26 jir, inkastoo United ciyaaryahankan qorshe ugu jiro, sida Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale Man United waxay fasaxeen Anthony Elanga oo loo ogolaaday inuu aadi karo kooxda Nottingham Forest kadib markii labada kooxood heshiiyeen. United waxay dhaafsaneen Swisskan lacag gaaraysa 15 milyan oo pound, sida shabakada Min ay daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace ciyaaryahankooda weerar kaga ciyaaray garbaha ka dula Wilfried Zaha naadigu sii joogi doonaa, qandaraas kordhin ka qaadanaa, inkastoo dalabyadii Al Itifaaqi iyo Lazio weli aysan hirgelin, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Man City waxay dhaheen Bernardo Silva kooxda joog, weli waxaa la isbuucii waxaa lagu siinayaa 300,000 oo pound. 28 jirkan asigaa jawaab laga sugo xilli qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2025. Parisna baadigoob ay ugu jirtaa, Sacuudigana kaba daran sida u baadigoobayaan Silva, sida The Mirror ee daabaceyso.
Qodobada ka kooban waxaa qayb ka soo qaadan karna Atletico Madrid ayaa Chelsea kula tartamaysa qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Elye Wahi oo 20 jira, weerar kaga ciyaara kooxda Montpellier Faransiis ah, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Wahi ma raba Chelsea inuu toos ugu biiro. Hadday iibsadaan xitaa wuxuu rabaa in dabcan wuxuu diidan yahay kooxda Chelsea dhawaan iibsatay ee lagu magacaabo Strasbourg inuu amaah ku aado. Keliya wuxuu rabaa hadday Chelsea qaadato inuu Chelsea u ciyaaro, Strasbourg in amaah lagu siiyo ma raba, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Alex Telles heshiiskiisa waa lagu kala baxaa. Manchester waxaa soo gaareen waraaqadii dhanka Al Nassr kaga imaadeen. Waxay dhaafseen Manchester 30 jirkan lacag gaaraysa 4 milyan oo lacagta poundka ah, sida dabcan The Mirror ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Liverpool, Paris Saint-Germain, Atletico Madrid dhammaantood xiise gaar waxay u qabaan Jacques Doucouré oo Crystal Palace khadka dhexe kaga ciyaaray, 23 jire, laakiin Palace waxay u baahan yihiin 65 milyan ilaa 70 milyan ayay ku doonayaan Doucouré, sida dabcan shabakada caanka 90 Minute ee daabaceyso. Qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Thiago Alcantara inaa 32 jir ah, Liverpool khadka dhexe kaga ciyaaro, wuxuu rabaa inuu aado Sacuudi Carabiya ama Turkey ama Spain, laakiin Thiago wuxuu dareemay in la joogo xilligii Liverpool uu ka tegi lahaa, maadaama qandaraas kordhin loo diiday, contractigiisana 12 bilood ka harsan, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka eh kooxda Monaco ayaa la sheegay dabcan inay dalbadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Salisu oo 24 jir oo Southampton ka tirsan, Ghanese ah. Laba dalab ay ka gudbiyeen, labada dalab waa laga diiday, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Spain iyo mawaadiicda ugu kulul waxay tahay ninkii Mbappe ahaa sida loo galay. Spanishkana waa ka hadlayeen, Faransiiskana jaraa'idkooda caanka L'Equipe arrinkan waa ka hadlayan. Haddaba shabakada caanka Marca waxay leeyihin Paris Saint-Germain waan ka warqabnaa Mbappe inay ka reebeen socdaalkii ay Japan ku aadeen. Wuxuu taagan yahay worst positionkii ugu xumaay in kooxda koowaad laga reebay oo meel cidlaa kaligiis u fadhiyay. Sidoo kalena Paris waxay dhaheen beecaa naga tahay, koox ku iibsata keenso. Ayadana waa arrin kaloo jirta, ilaa waxaa loo qabsan doonay 1da bishan July. Laakiin hadda ninkan waxaa le weji ma lahano, hore wuxuu u dhahay aniga Paris Saint-Germain wax kasta oo dhaco qandaraas uma kordhinaya. Saa darteed waxay leeyihin shabakada caanka ee Marca, Mbappe xaaladdu ku sugan yahay awgeed Madrid maxaa la gudboon tilaabo inay qaadaan? Real Miss Waladan ilaa waxay sugan doonaan 31da bishan July. Marka la gaaro 1da Agosto kale waxay eegi doonaan mowqifka Paris hadduu wax iska bedel, lacagtii 200 milyan ay ku rabeen haddii ay hoos u dhigeen, iyo waxay kaloo eegi doonaan Mbappe hadduu isbedelo uu diyaar inuu soo baxo. Labadaas ani markay dhacdo keliya ayay Real tilaabo qaadi doontaa. Marka waxay ka dhigan tahay Mbappe toddobaad iyo ka badanba in dabcan uu koox la-aan ahaan doono, aan ka wadno inuu tababar keligii sameyn doono oo magaalada Paris looga soo tegay. Dhinaca kale shabakada caanka L'Equipe ayagan waxay leeyihin Mbappe oo laga reebay socdaalkii Japan, tan waxay leeyihin waa argudasho uu sameeyey madaxweyne Nasser Al Khalifa. Paris xagaagii hadda waxaa jirtay in sawirada iyo marketingka suuqgeynta Japan lagu aaday oo dabcan Mbappe horey uu ahaa kaartada lagu gadayay oo dabcan posteriska Mbappe imaanaya gudaha Japan, laakiin Mbappe lacagtuu ka sameyn lahaa Japan waxaa ka hor istaagay Al Khalifa oo dhan ninba dabcan kooxdeedii aflagaadeeyey, Paris Saint-Germain bahdile, lagama yaabo inaan Japan u wato. Al Khalifa waxaa leeyahay mowqifkiisa uu bedel lahaa haddii Isniintii ilaa iminka Mbappe ogolaan lahaa in labadooda wada kulmaan, wada hadlaan. Mbappe wuu diiday. Marka nin madaxweynihiisii amarkiisii diiday, kooxdiisii caayay, no way sabab uu ku raaci kara male. Waana arrinta keentay le Paris ninkan kooxda inay ka rabaan. Laakiin what next? Maxaa xigi doono? Mbappe ma 12 bilood oo kursi keed ku jira? Bal aragtidiina ka dhiibta, suurtagal ma tahay mise waxaa isleediin waxbaa dhici doono, ninkan kooxda uu ka tagayaa, Real Madrid u aadaa? Dhinaca kale shabakadaha kale Spain markii aan firnay, Mundo Deportivo kale waxay soo qaateen gabdhaha Isbaanishka kulankoodii kuwaad koobka adduunka 3 gool 0 guul ku daahfurteen, bandhiga ee sameynay amaanayaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ninkii dabcan Oriol Romeu Barcelona kusoo biiray oo tababarkii bilaabay. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay kooxda Barcelona inaan wax kasta ka caawiyo oo guulo dheeraad la gaaro. Shabakada caanka Sport haddii aan firin, ayagana waa lamid, gabdhaha Isbaanishka garab taagiin oo dheheen dabcan waxay ku bilaadeen si qurux badan. Sidoo kale waxay ka hadleen soo laabashada uu soo laabtay ninka lagu magacaabo Oriol Romeu oo ka imaada Girona, Barcelona kusoo biro, doonaya in uu guulo dahabiya gaaro. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ciyaartooyda Barcelona, afar ciyaartooy oo kabtanimada Barcelona lagu wareejiyey, sida Roberto kabtan koowaad ah, Ter Stegen kabtanka labaad noqonayo, Araujo iyo Dion waa afarta kabtan ee kooxda Barcelona hogaamin doonaan xilli ciyaareedka cusub 2023 2024 oo bartamaha Agosto bilaaban doono. Ugu dambeyntiina shabakada AS waxay leeyihin Kylian Mbappe oo maamulka Paris Saint-Germain ka arguteen kadib markii kooxda koowaad ay ka reebeen socdaalka Japan laga reebay gebi ahaan, waxaa la kooxda ma sheegin karta, naadi kale soo raadso. Haddaba Mbappe sidaa miyuu kusii jiri doonaa mise Real qaadan doontaa leeyahay? Waa arrin meesha taagan, inkastoo hadda xaaladda aad u cakaran tahay. Idinkan idiin bannaan tahay commentiga inaad ka dhiibatiin. Haddii aan fiirino dabcan shabakadaha gudaha Talyaaniga, maxaa maanta ka cusub? Jaraa'idada waxay ka hadlaan arrimaha suuqa iyo preparation kooxa ay ku jiraan iyo Milan wacdaraha suuqa ay ka dhigayso. Gazzetta kale magaalada Milan kasoo baxaa markii aan fiirin, waxay leeyihiin Romelu Lukaku oo damac kaga jira inuu kusoo laabto Inter Milan, laakiin waxaa le Steve Zanga hortaagan oo madaxweynaha Inter Milan wuxuu leeyahay Lukaku lagama yaabo kooxda inuu kusoo laabto, inkastoo Inzaghi uu leeyahay haddii xalka la waayay Chelsea mar kale la xajood hana loo keeno Lukaku, maadaama lacagtii Inter Milan gacanta ku haysato, haddana waxaa le maamulka mowqif ahaan way diidan yihiin. Waxay kaloo Gazzetta Sportiva ka hadleen Milan oo gacanta kusoo dhigaa Noah Okafor oo Salzburg ka imaada. Weeraryahankan tijaabo caafimaad mara, wuxuu joogaa Casa Milan, guriga Milan laga maamulo. Sidoo kale Nagasti Samuel Chukwueze imaanayo oo asigana Villarreal ay kala heshiiyeen, 5 sano contract ee qalin ku duuga. Marka Milan qabaqaba isku hubayeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen oo qodob ka soo qaateen Gianluca Donnarumma iyo xaaskiisa, dhibaatada loo geystay gurigoodii Paris la dhacay iyo xarigii lagu xirxiray. Iyo waxay dhaheen Donnarumma waxaa ku dhacday trauma ama naxdintii ugu darneed, inkastoo ciyaaryahankan socdaalka Japan uu aaday. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Corriere dello Sport kasoo baxaan magaalada Roma, waxay marka koowaad ka hadleen Jose Mourinho kooxdiisa iska baashaaleen kulan ay koox yar la ciyaar lix gool kaga badiyeen, ayadoo Dybala uu shabaqa gaaray, Andrea Belotti xidigaasna ay qayb ka ahayeen. Kadib waxay ka hadleen qodob labaad oo ay dabcan kasoo qaateen arrimaha mustaqbalka Victor Osimhen. Osimhen kooxda Napoli uu ka aqbalay qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2028, laakiin wuxuu leeyahay lacagta li dul dhigayo 90 milyan ilaa 100 milyan ka badan, halka ninka Napoli iskale uu leeyahay waxaan u baahan inaan ku duldhigo 150 milyan ilaa 200 milyan oo euro, taasoo ciyaaryahankan uu dabcan caqabad ka keeno, uu dhahay suurtagal ma ahan, berito Napoli xabsigan u geli karaa oo layma fasaxayo. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen qodob weyn oo ku aadan Lautaro Martinez oo iska diiday dalab Sacuudi Carabiya kaga imaaday. Waxaa la dhahay 240 milyan oo euro qaado, 4 sano contract, laakiin wuu iska diiday oo wuxuu noqo dalabkii ugu badnaa xagaagan ciyaaryahan uu soo gaaray markii laga reebo dalabkii uu ku baxay Benzema. Wuu iska diiday, wuxuu ninkan weli Yuruba damac iga jira ayaan rabaa inaan sii joogo. Dhinaca kale Juventus waxaa lagula tali inaysan gacantooda ka baxsanin ninka lagu magacaabo Chiesa. Legendiya Juventus qaarkood waxay leeyihiin haddii Chiesa uu baxo ku biiro Barcelona, Juventus way ka shalaan doonaan, khasaare ku noqon doontaa, xilli Allegri iyo agaasima Giuntoli ay dheheen Franka Yannick Kessié hana la siiyo oo Barcelona laga sugayo inay soo fasaxaan Kessie si ayagana usoo fasaxaan ninkan tayada wanaagsan Chiesa. Haddii aan eegno Tuttosport, maxay ka hadlnaa Juventus oo markaan diirad saaray Jonathan David si ay gacanta ugu soo dhigaan. Waxaan ka warqabnaa Kanadiyaankan wuu isaga tagayaa kooxda kubadda cagta ee Lille. Waxaa dul taala 40 milyan oo euro. Juventus waxay ku kalsoontahay ciyaaraanka inay qaadan karto. Waxaa laga warqabaa weeraryahanada Lille laga soo qaaday inay khatar yihiin. 2020 Napoli waxay kasoo qaateen Osimhen, sidaan ka warqabno wacdaraha u dhigay waa loo jeeda. Haddana Juventus waxay rabaan starkan tayada wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan si uu u galo booska uu banayn doono ninka lagu magacaabo Vlahovic oo asagana suuqa yaal. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan iyo suuqgalkay sameynayaan kadib markii Noah Okafor ay gacanta kusoo dhigeen. Waxay dhaheen talent tayo wanaagsan ayay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen markii la fiiriyo kooxda Lazio, macalinkooda ninka odagaa lagu magacaabo Maurizio Sarri oo dabcan Zielinski ka sugaya maamulka Lazio inay usoo gacan geliyaan, xilli sidoo kale tan kooxda Lazio ay gacanta kusoo dhigteen ciyaaraanka lagu magacaabo Castellanos, kaasoo si official rasmi ugu soo biiray. Wuxuu ka imaaday naadiga lagu magacaabo New York FC, dhankaas iyo Major Soccer League ciyaarto ayuu ka imaaday. Waa weeraryahan Argentinas ah Valentin Castellanos. Ninkan horta marar badan Major Soccer League ku arka 24 jirka, goolasha uu dhalinaya waxay ahayd goolal fara badan. Lazio waxay kusoo qaateen 15 milyan toos u bixiyeen iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Qandaraaska uu qalin ku duugan waa June 2028. Marka Lazio weeraryahan tayo fiican ay soo qaateen loo arko inuu noqon doono kan saxda Ciro Immobile bedeli karo oo da'da ka daba imaaday. Ugu dambeyntii haddii aan firino kulamo kala duwan caawa jiraan saq dhexe la ciyaarayo kaleeto dhankaasi Mareykanka, waxaa Yurub joogaan baashaalka kulanka ugu soo 6 saac habeenimo caawa ama 12-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waxaa iska hor imaan doonaa Manchester United iyo Arsenal iska hor imaan doonaa. Sidoo kaletana Barcelona iyo Juventusna berito subax ayay iska hor imaan doonaan 5:30 ama 11 saac bar xilliga salaad subax la dukada dan kadib ayaa kulankaas waqooyiga America lagu ciyaari doonaa. Barcelona iyo Juventusna waa 11 saac bar. Labadaas kulan ugu muhiimsan ciyaaraha saq dhexe lagu ciyaari doonaa dhankaas iyo waqooyiga America. Chelsea dabcan ma ciyaari doonaan Club Chelsea waa ciyaaraan exact hadaan qaldanan iga hubiya. Waxaan ujeedaa ciyaaro Barshal oo Chelsea ciyaari doonaan, waxay la ciyaari doonaan kooxda Brighton. Kulankan dabcan Chelsea iyo Brighton Premier League Series Summer Summary, dabcan ciyaarahaas dabcan ugu muhiimsan ee kulamada la ciyaari doono aan soo qaadanayna. Aragtidiina ka dhiibta dabcan barnaamijkan qodobadan kusoo qaadanay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.